Kulankan labageesoodka ah ee dhex maray madaxda ugu sarraysa shirkadda Taycom iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayay ujeeddadiisu ahayd wada shaqayn toos ah oo dhex marta shirkadda Taycom iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baahintiisa dibadda, kaas oo ka dhacay kulankaasina xarunta shirkadda Taycom ay ku leedahay dalka Thailand. Munaasabad ballaadhan oo aan hore loogu qaban dowlad Afrika ayaa loo sameeyey madaxda ka socota dowladda Somaliland ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo uu weheliyey agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Weyne, iyadoo heshiiska ujeeddadiisu ahayd in baahinta dibadda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ay si toosa u maamuli doonto shirkadda Taycom 5 iyo Taycom 6, halka ay markii hore baahinta dibadda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa qaaradda Yurub gaadha ay baahin jirtay shirkadda RRZ. Heshiiska ay wada gaadheen madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda shirkadda Taycom ayaa wixii maanta ka dambeeya wuxuu noqonayaa in baahinta dibadda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadaha Qur-aanka iyo Raadiyo Hargeysa ay si toosa u maamuli doonto shirkadda Taycom ee dalka Thailand laga leeyahay.